Warniyo dalka dhib badana. Waxaan ku idhi xabad baa la iskala soo daalay oo qarax baa la iskala soo daalay, wax walba la iskala soo daalay. Maantana waxaabay noo keeneen inay yidhaahdaan feras karool baa jira. Feras karoolna waxaad ahayd xitaa waxaan ku idhi dadkan wax ka soo iibsanaynay ayaa mid walba ku qaaligareeyey ummaddii iyo dadkii. Iminka anugu waxaan ka sitaaba kaloodhadaa baan ka sitaan saas kaga ilaaliya. Waryaa tan oo kale arkay. Marka adeer hay soo dhawaan, waar hay soo dhawaan, waar hay soo dhawaan baan ku idhi. War Ilaahay ma waa tii la yidhi aan la soo dhawaanin. Hay soo dhawaanin, hay soo dhawaan. Ma diibad baan kaa sitaa adeer? War ma diibad baan kaa sitaa? War ma diibad baan kaa sitaa? Dadkii aan saaxiibada ahayn, aan jeclayn, aan wax walba siisiinin, nafta isu huraynay, waxaan ku odhay horta caafimaadkaaga wax walba ka qaalisan. Waxaan imaka baaquliga aan u sitaa ama kaloodhadan aan u sitaa waxa weeyaan caafimaadkayga uun inaan meel ku tiiriyaan doonaya. Marka waxaan u leeyahay waxaad ka rooleysaa adeer, aniga haygu reebin. Aan u diidana waa waxaasoo midhan moogta. Marka adeer caafimaadka Ilaah baa haya, laakiin anigu tayada waan sidanaya.
Ha wallaahina ilaahow nagu shartir. Corona la sheegoyaaye, laakiin halkan shaambo qofti qaadato corona agtiis maba kasoo dhawaanaya, sababtoo gacmahu ku dhaqanaa, waa ku qubaysanaa, ilmuhu ugu qubaysanaa. Wallahi hadda iida naftarkeeda waxay heshay mataqaanaa, beecay heshay beec. Hee eriga maxaa ku dhaca corona? Ish wuu arbaxdhe yaa shaambadaa naftarkeeda beecay heshay ah. Tii oo 12, $5 iyo waxaasaa la gadaa. Hadda meeqaa la gadaya mataqaana? 12. Middaa meeqaa laga dheelaya mataqaanaa? $25 aa laga dheelooyaa. Wallaahina waraa jira. Ilaahow nagu shartir corona virus.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum, ii waran in adeer.
Calaykum asalaam.
Waxaan ku idhi waa ankaas amba waan dib baan kaaga jooga amba orod baan ku soo galayba halkane siduu midi islaa aan ku salaam aan waan hay salaam la soo dhawaan.
Mahaaga adoo joogta igi salaan yaa. Haa, ha iisoo dhawaan. Haye, muxuu kuu salaamaa sabab?
Dee karoonkii waxaan baan ka baqanaya inuu qaadsiiyo moogta saan halkaa igala joogadan karoonkaaga iyo waxaad wadato.
Haye, waa gart, sax waay.
Marka maaragta madiibadan ayay daashatay sida saas sanka ugu saarayay.
Madiibadda xaggee wadataa? Masankaa saaranaysi? Alla miskiin.
Haa, markaa tii sankala saaranay ma haysaa?
Ha, Kaas maya, ma hayo, maya, ma hayo, ma hayo, laakiin shaambaa ku hayaa.
Yaa laa xawla. Oo imika ma shaamboogan ubaad haystaa? Wax kale ma haysid miya?
Haa, shaambadan aa hayaa ani.
Inaad tana ka radiisan weynoo ka wanaagsane ma tan inoo soo qaada iyadana aftarka.
Idhagaysi, idhagaysi, midaa kuu sheegaa horta. Iska dhig shaambadan.
Haye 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 haye.
Shaambada geedkan hadda aa wadato waxaa laga yaabaa in aa oo sanka le aa ku xirato, asaa loogu talagalay.
Haa haa haa, saan ugu xidho. Haa,
Laakiin gamcaha shaambada haddaa qaadato, gamcaha ku dhaqanaysaa.
haye,
Markaa soo bixaysa gacmaha ku dhaqanee, markaa sii socoto hataa intaad qaadato maaragtay aad meel walba ku shubanaysaa, ku gacmo dhaqanaysaa.
oo lagu farxalanaya. Haa, waaye oo maku oo maku oo maku istijoonaya xitaa wax meel walba.
Ya, waa wax fiican aadigo, jeermiska dhan ay dilay. Markaad istijoonaysa waa ku dhaqanay, gacmaha ku dhaqanay.
Haye, waryaa tan oo kale horta taa waan qaaday walaa mise tani?
Ha, wax walba waa ku dhaqanay. Tana waxa waaye $15.
Haa, horta waa qaali.
Tanna waa 10, tanna waa 25.
Tani waa tii shanta ahaan jirtay tobanka ku sheegayso, taasna saddex bay ahaan jirtay, ma garatay?
Haye, waa garta.
Xaggee wax ka sii Haye,
Waxaas waa la iskala soo tegaye. Hadda dukaanka wax maa ka aragtaa? Wax yaal maa ujeedaa shaambe eh?
mee horta way ku Haye,
Saddexdaa xabo unbaa taalo. Hadda yay kaa dhammaanin. Way ahaan jirta, waa laga soo tegay, haddaa la taagan yahay.
horta waan qaadan doonaa oo kor haddii dee caafimaadka wax walba ka qaalisan oo ka weyn.
Haye, caafimaadka wax kasta isaa ka fiican. Haa, shaambada way kuu fiican tahay.
Haa, isaa ka qaalisan oo ka weyn, laakiin taa xaggay ka
Kan aa helaysan, haddaa helaysan asigana ku xiro.
oo tan marka loola duma sitaa markaa
Waa iska dhigaysaa kii kale ha raadso ee ku xiro.
dee kaasna waa qaali un sidan imika aad shaambooga u qaaliyeyseen.
Dhib male, nafsadaada ka qaalisan.
Waa runtaa, nafsadeeda ka qaalisan oo dee nafteeda haddii waxaan ku waynayo fudud waa waxa ka weynba waxaad doonto siiso $50 hadduu ahaado waa caadi.
Haa, haye haye, waayahay, bal qaada hadda adiga waraad igu dileysa anige.
Waa imika anigu bas waayeen adeer, kaas waan qaatee, intaa waan qaatee.
Qaado wax. Haye, qaado.
Waxaan ku idhi kaa halkan ka helaya kaasa ka ah mardiiba ay daashatay in adeer oo kii walba waan ka cararayaa.
Haye, keen lacag ya dukaankan dhinacayga ah. May, dukaankan dhinacayga ka helaysaa. Waxaas ma jiraan, Ilaaha ka weyn. Waxaas ma jiraan, Ilaahay anaga najeeyey. Qaado, qaado, lacagtana iisoo tuur.
Waay waay, haye haye, bacdina guud.
Haye,
Waryaa tan oo kale ark. Wax walba markii la qaaliyeeyey, macaa raashinkii baa qaali garoobay oo macaa wax walba qaali garoobeen. Xaggee loo socda haddaba?
qaaligarowga ma taqaanaa? Nafsadaada iyo naftaada taasaa ka muhiimsane.
Haye, nafsadaada naftaada haddii dadka lagu dhibo waxaan haye waxaan Ilaahay baa keenay haddii dadka lagu dhibo ka waran.
Waxaas intaa iska daysid waxaan qaado. Ilaaha keenay. Waxaasna wax jiraayo maba ahanba, waaba baxaybo.
Ilaahay anaga najiyo.
Soo soo
Haye haye.
Wallahi adduunya la aragay in salaantoy coronavirus waay. Markii roob kuleel aana roobdoon looxa madal saarda Ilaahay la tooga jiray jiray, haddana weel ay coronavirus leeraa Ilaahay may ya.
Mama.
Wow, madaxdeed Abdo.
Xaaladaada?
Maasha Allah, maasha in waran gudahay.
Mama, bas.
Ma faylaa?
Fiicanahay.
Alxamdulilah, Ilaahay maad khayr wallah. Niyo beledku ku yaabi lan walbar sanqale wal kiirinya ibro coronavirus 190 dawla wal kadhi inta ka warda Islaam muslimka inuun.
Waxaa la yaabanahay.
Haa.
Horta anaga dad islaamaana 100%.
Kasi.
Beesha caalamkaa tiri. Hebel hebel.
Maraykanka la eray isbitaalka way rooji, jaamacadeed way rooji, idoo may haka baa Maraykanka ina.
Ana Amerikaan ma nihin.
Ma Soomaali muslimka ina.
Annaga qur-aankan ugu filan.
Haye.
Ya.
Ma iimaanka intee noo qaadi iimaanka Haye.
Yaabo Yaasiinka la yiri. Quraan akhrisanaynaa, quraan la bilaabo, sanka ma xero, gacmo ma xiranayo gacmo.
Horta Abduu tawakin sheega adduun gudoon ka jar.
Zaman aakhir.
Iimaankii dhan Ilaahay noo qaadi, Ilaahay dhan ma xasuusadoynaba.
Sax waaye.
Xasuus Ilaahay noo dhamaaday.
Sax waaye.
Maraykanka saas ari way gobodi, Ingiriiska isbitaal wala hiri oshinga meel ere jaamacada hirti unin hirni, eelboorka Australia la kiri unin hirni, may Maraykan Australia mayni jey Soomaali muslimka ena maarta udurkaan noo haay Ilaahow, maartay udurkaan noo Ilaahow, quraan ma ergisido.
Horta walaal, waxaan la yaabanahay.
Kase.
Anaga Soomaali maanahay mise reer galbeed anahay horta?
Soomaali muslim ena, Soomaali Maxamed.
Ingiriiska, Maraykanka wixii ka dhaco Aa inta laga banaan baxaa.
Haa. Haa.
Iskoolaa la xir, intaa laga xiraa.
Ma Maraykan anagani.
Jaamacadaa la xir, intaa laga xiraa.
Maraykan anagani.
Sidii Yurub isaga dhigdhigayna annagaaba naqanay.
Haa. Maraykan anagani.
Haddee baasaboorradooda aan wadan macnaa ayaga maa nahay.
Maraykanka jaamacadadii hiri uni hirni.
Annaga looxa wax ku soo baranay.
Kasi.
Hanqaasa inta marsi jirnay. Annaga Soomaali dhalayana oo barax tiran.
Safayla taas. Haa.
Ciddii iska dhigaysa ciddaas ayagay u taallaa.
Sax way taas. Kasi.
Annaga islaamaa nahay, Ilaahaan aaminsana, qur-aankaan akhrisanaynaa.
Horta way ku weydiiye oo muslim oo fayraskan u dhimidi ama aragtay?
Haa. Ma jirto, qof islaamba u dhinto ma jiro.
May ibtilaan tani koyta duway.
Ya.
Aynay dhex jir fayraskun una dhex gali oo muslimiinta Soomaaliya ka dhex gali intay ka kooy.
Maya, reer galbeedku dadayasho waaye.
Inna lillahi ne ay sakal xaalad may fayla.
Wallahi.
Alhamdulillah.
Ay, saasa kugu- Nabad, nabad.
Ega sheek waraaban. Nabad, nabad.
Shaay
Waxa waay dadku anu ibtil badan ogsantaa.
Aha.
May iska dayaab iimaan la'aanna ma faylanba.
Ma la'aan maxaa dhacay?
Dadka iimaanka Ilaah ku qaaday.
Wiil ma xiranayno.
Maya, dad muslim ayna.
Dad islaam ah.
Ha.
Ma jirto.
Mu'aanta qalbiga nadiif waay.
Qalbiga-
Mareykanka la hiri, Soomaaliya la hiri.
Ma jirto.
Eelboor la hiri, eelboorka Muqdisho la hiri. Ay ka baakar faamo.
Muxudiin Cabdi Allah magaciisa. Walaa cudurkan saa'id waay. Anaga mootaaley baanaan oo iska shaqaysanaa, maskiimanaan anay. Dadka qaar haddii mootadan oo soo raacaan qura cudurkan ay ku warhayaan 24 saac. Yaa marka waana ka shay qabnaa, waa ujeedaa waxaa wadan afna uu jiro anuga dhamsigaan waa warna.
Waa cudur halis leh oo gaarsiin kara bulshada Soomaaliya hadduu uu ku dhaca, maadaama dunidii maanta ee qaniga ahayd ugu awoodda badneed ay xakamayn la'do adduunyada wax kasta samaynaya. Cudurkan waa cudur ee Soomaaliya halis ku keeni kara, iyadoo hadda dalkeena Soomaaliyeed laga helay qofku uu horreeyey.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay iimaanka isku sugto, diinta ha la akhriyo, masaajidyaha ha laga qanuudo. Annagu islaam baan nahay, waxaas Ilaahay baan ka magan galnay, Ilaahay nooma keenaay. Hal qof baa lagu sheegay fikir ahaan, aninka oday ahaan waxaan leeyahay halkaa asaga walaalkanana Allah ka caafiyo, Allah ku ekeeyaan leenahay. Ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad meel kastoo joogta Allah ka nabadgeliyo. Taas Ilaahay baan ka baryaynaa, Ilaahay baa awooddii iskale, waayo Ilaahay wuxuu yidhi baryi waa idin ajiibaya.
Kalena jaadka in isjoogsado way qabaan, waxay taagi wax oo naga joojiyaan waysan. Kuwo kalena waxay leeyihiin dacoonooyin jaadka waxyaaba weyn oo noo hay baahiyo badanas naga daw.
Caruur baan ku korsanaa inta qalqa ku nool ma hayn karta dowladda la sheegaa, ma hayn karta inta qadqiga jaadka ku nool. Ma fahantay? Yar iyo weyn baa ku nool, ninba nin buu ku sii nool yahay, qofba qof bay ku sii nooshahay.
Laakiin dowladda laftigeeda waxaan ka doonaynaa, annaga haddaan nahay ganacsatada qaadka, dad danyar baan nahay, waxaan carruur baan ku korsannaa. Waxaan ka doonaynaa 5ta milyan oo u qoontayday coronaviruska, anugu ma kara wax baktigaa baan waxaan ka doonaynaa in annagu haddaan nahay ganacsatada qaadka inay nagu fangarayso oo ay nagu maalgeliso.
Waa kan 3 jir baa la yidhahdaa markuu halkan gaaro. Waa qaad maalin salaatada 3 maalmood ka soo wareegtay ilaa hadda. Waxa weye kaas baa iibinaynaa. Mideeda kale, annaga waxaan rabnaa haddaan jaadleennahay inaan qaadka noola fasaxo, sababtoo ah waxaa weeye 25 sana ka shaqaynayna qaadkan yaraanteenna ilaa hadda qaad baan ka shaqaynaa. Ma fahantay? Waa inaan shaqa noola yeelaa ama qaadkana oo nolol soo fasaxaa.